Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaan qurux badan oo qaaliya ayaan hawada idiin soo marinayaa. Walaalaha nagu cusub ee kusoo biiray channelkeenana waan idin soo dhaweynayaa, waanan idin salaamayaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, aad iyo aadna waan idin salaamayaa. Walaalaha insha Allah nagu soo biiri doonan iyagana sidoo kale waxaan leenahay welcome, gacmo furan kusoo dhawaada ayaanu leenahay. Alxamdulilah, shukri lilah, waa fiicannahay anagu, Ilaahay mahadii ayaanu joognaa. Idinkana sidaa iyo si lamid ah ayaan Ilaahay idinka baryayaa inaad maaragtay ku sugnaataan. Maanta maxaa inoo saaran miiska ama maanta amaba maanta maxaan inoo hayaa? Waxaan inoo hayaa maanta qiso ka dhacday dhanka iyo Carabaha ayay qisada tani ka dhacday. Qisadani, haddii Ilaahay idmaayo, waxay ka dhex dhacday hooyo iyo shaqaalaheed, gabadhii u shaqaynaysay iyo maamo weyn ayay ka dhex dhacday. Ha ka dhex dhacdo ma xume ee waxay sidaaya xambaarsan tahay qisadani maaragtay laba dhinac bay ayay xambaarsan tahay. Dhan bay ka xambaarsan tahay, yacni gumaysiga shaqaalaha ay ku hayaan dadka Carabta iyo inkas qof kastoo maangaababa yaan baan odhan baa dadka Carabta odhanine, qof kastoo maangaababa uu ku hayo qofka shaqaalaha ah, yacni siduu adeegsado, sidaan u dhegeysanin, sidaan ugu dheg raaricin, yacni siduu u gumaysto, u dulmiyo, hadalkiisu wax kasoo qaad lahayn, just you are maid, maidna hadalkiisu khalaas waxa weeyaan trash baa tahay. Iyo qofka wanaagsan siduu maaragtay qofka u shaqaynaya uu ula macaamilo wanaagsan, u ilaaliyo, u dhaqaaleeyo, uga warhayo, jacayl fara badan u muujiyo, inuu ilmihiisoo kale yahay u muujiyo, inuu qofka weriga ka tirsan yahay uu maaragtay u muujiyo. Labadaa dhinac bay hadiyo jeeraale xambaarsan tahay qisadan iyo qisooyinka kale ee lamidka ah oo dhan. Waayahay, haddaba qisadan haddaynu dib ugu noqono ama aynu isugu taagno ama aan idiin balbalaadiyo waxa ay ka waramayso. Hooyadani hooyo keligeed nool bay ahayd, caruuraheedii ka koreen, maaragtay ay dee dadkii ehelkeedii aanay la noolayn oo keligeed nool bay ahayd. Kabacdii waxay haysatay inan shaqaalaa oo maaragtay ka timi dhanka iyo Filibiin ka timi ayay haysatay. Inantii markaa way u shaqaynaysay, way u weysaysinaysay, haddii labayd maayo cuntay u karinaysay, sariirtay u goglaysay, yacni dee qof take care of garanaysa bay ahayd oo u shaqaynayso, maaragtay dee aada ugu dhow ayay ahayd. Waxay sidaa ahaataba, islaantan markay inantu la hadasho tirahdo waxaasan doonayaa, kamaba dhurayso. Sug, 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 sug bay ka odhanaysa, laxda, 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 ama sug, ama hadhow, goor dambaad ii sheegi, goor kalead ii sheegi, iyo hadal uma baahni. Shaqaalaha markuu guriga qof yimaado oo shaqaale ehel yimaado, hadday xanuunsanayso iyo haddii ay ooyeyso iyo hadday murugaysan tahay iyo hadday kurbaysan tahayba, yalla yaa binti baa laleeyahay, yaa khadaama, yalla yalla, kijada galo, dadkan soo serve garee. Halkaasay kijada gelaysaayo, ay halkaa kijada ka dhex ooyeysaa, ka murugoonaysaa, farxadeeda lama ogaa, yacni murugadeeda lama ogaa, xanuunkeeda lama ogaa. Aad iyo aad bay u tacabsan tahay gabadhaasi oo maaragtay iyada iyo inta lamidka ahayba ay maaragtay, laakiin iminka haatan iyadaynu soo qaadanay oo aynu ka hadlayna. Maalin maalmaha kamid a ayaa waxaa dhacday, markaa ku dhacday gabadhan, waxaa lagala soo hadlay wadankoodii baa lagala soo hadlay. Wadankoodii markii lagala soo hadlay waxaa la yidhi waxaa maxay ahayday aada u xanuunsanaysa inantaadi yarayd, markaa dee waa inaad u timaadaa. Maxay ugu iman? Islaantiiba halkan u fadhida, baasaboorkeeda ka haysata, waraaqiyada ka haysata, meel bay ku xidhatay baasaboorkii waraaqihii. Uma ogola in ay maaragtay haba yaraatee ay habeenna ay ka dhaxdo. Waayahay, kabacdii waxaa dhacday inantii way murugootay, way oyday, way oyday. Sawirkii ilmaheeda yar bay soo qaadatay, way eegtay, ilmadaa ka daadatay. Waxay damcday inay islaantii ay u shaqaynaysay ama maamadii ay u shaqaynaysay u sheegto. Markay tirahdaba waxaan rabaa inaan wax kuu sheego, gabadhnaa sug, sug bay tirahda, hadhow baad ii sheegi doontaan, waxaan horta soo qabo, hadhow baad ii sheegi doontaa, waxaan kale soo qabo, hadhow baad ii sheegi doontaa, weysada ii shid, ii shub, ii hagaajid, yacni hadhow baad markays tirahda u sheeg, yacni sariirtaygee iyo naqaskay ku dhejis. Markii dambe ku tiri ayaa dhegeyso, waxaan rabaa waddankayga inaan qabto.
Naayaabay tiri, horta sawirkan xunaadna hor wado keenbal. Baf baf baf, way kala jexday sawirkii, halkaasay ku tuurtay. Waa sawirkii inanteeda yar ee xanuunsanaysa ee ay haysatay. Allahu akbar! Allah, halkee dadka lagu kala, halkee lagu kala xisaabi doonaa ummadan? Ilaahay wadaa xisaab og. Meel Ilaahay og yahay ayaa lagu kala xisaabi doonaa. Gabadhii murugadiibaa kusii laba jibaarantay, way kusii laba jibaarantay. Way oohintiibaa maaragtay, aada iyo aad bay u oyday, ilmada ka qubatay. Waad qiyaasi kartaan qof ka fog ilmihiisii ka fog oo ilmahaagii lagugu yidhi way sakaraadaysaa, way xanuunsanaysaa, u kaalay, oo aadan awood u lahayn inaad u tagto, lacag ahaana aad awood u haysato dee financial xagga awood xagga aad ka leedahay, laakiin xaggan dee dadkan ku haystay la haystay qof la haystaabaa tahay, aadan awood haba yaraatee ka lahayn. Allahu akbar! Ilaahu adaa xisaabog. Waxay sidii ahaatay bahalkii sawirkii ka kala jeexday. Waxay tiri, yaa anigu haddaba waxaan rabaa absolutely inaan dhoofo oo tago, inantaydii yareed qabto. Islaantu markaa dhan gumaysigu ka jiraayo, ka gumaysanaysaa, dhanna cid kaleba ma haysatoba. Halkani baroor qabsatay. Horta waa baasaboorkiiba qarsatay, meel bay qarsatay. Gabadhii waxay samaysay markaa inay awood isticmaasho ayay samaysay. Marka waxay baaritaan bay gurigii ula kacday, baasaboorkeedii ayay soo dhufatay oy meel ku qarisay, kabadh hoostii gelisay, bogos ku xidhay oy meel dalwa ka tuurtay. Baasaboorkeedii bay heshay. Baasaboorkeedii markii ay heshay ayay tiri, waan dhoofayaa. Islaantiiba markaa istiri awoodda kaga, qof weyn bay tahay, awood kaga qaadba istiri. Way gilgisho, way gilgisho, islaantii way dhacday. Halkanay baroor qabsatay islaantii, waad tuurtay, waan balanbalay, waan hoogay, iyana la baroorata. Shandadeedii bay iska xidhxidhatay. Baasaboorkii islaantii baa haysay. Shandadeedii bay iska xidhxidhatay oo iska fadhiisatay meel oo iska ooyeysa, qolkaasay ka ooyeysaa. Waxaa dhahda xitaa maalmaha qaar, habeenada qaar inay tirahdaan, ayaa caawan xanuunsanaya, ay kaalay, kaalay, agteeda kaalayo, maxay ahaydayheen, ila seexo, you know going anywhere else, halkanaad seexanaysaa. Halkay seexanayso dhulka waxaa loo dhigayaa go' amba busta yar. Sariirtii iyaduna sareexa ahaydee raaxada dee lagu dakeynayay bay islaantiina koraysaa, ay korsan tahay oo hurdaa. 19 raaxadoodna way saaran tahay. Nayaa dhulka seexa bay tirahda, iyadana barkin yar iyo go' yar baa loo tuuraya in say u ilaaliso iyada. Bal hadda idinku eega sheekadaas, waana dad islaama ku xisaabtama. Halkaasay markaa ay inantaasi rafaadaa oo dee dhulkaa galgalataa. Way ku qasban tahay oo danteeda iyo shaqadeeda ayaa maaragtay ku qasabtay. Almuhiim, inantii islaantii way u yeedhay. Waxay tiri, hoo baasaboorkaagii, hoo bay ku tiri. Baasaboorkii bay siisay. Baasaboorkii markay siisay, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u faraxday, qalbiga ayay ka faraxday. Markay qalbiga ka faraxday ayay tiri, dhegeyso haddaba, cid ma haysto kile, adiga lee ku haystaa, yaa adiga unbaan ku haystaa, cid kale ma haysto, adiga iyo cida albaabkaa waxaa iga furaya, indhaha ii kala furaya waa adiga only. Waxaan ku fasaxay bil keliya, bil maqnow, soo noqo, marka dambena waaban ku raacayaaba, waabaynu israacaynaaba, hadday kaaga macdahay, kaamaba hadhaba, meelan kaaga socdaaba ma jirto, ayay tiri. Inantii sidii bay ku faraxday, aada iyo aada ugu farxday, qalbiga ugu qaboobay, ugu maaragtay dee ilmaheedii ay u heshay awood ay ugu tagto. Ilaa haddii baasaboorka lagaa xanibo meel adaadaba ma jirti. Baasaboorka xunka ah haddii lagaa xanibo, meel allaale meelaad qabanaysaa ma jirto. Halkaasay dee ay jiq ugu noqonaysaa arrintu. Islaantii iska alloon ahaatay, iska balanbashay. Waayahabay tiri, balbelku aragtaye, belku dhashaye, isii horta baasaboorkayga aan gacan ku dhigay, balaayo kugu soo noqotee. Halkiiba inantii ku tagtay. Islaantiina ay halkii ayay iska joogtay, gurigeedii cidlada ahaaba iska joogtay. Markaa waxaan usoo qaatay qisada tan, yacni qofka duruufta uu qabo lama oga, shaqaalaha ahi duruufta uu qofku qabo lama oga, hadday tahay wadankeenii iyo haddii ay tahay maxay ahayde, yacni meel kale oo dee wadamada kale adduunka ka midka ah, ma ogin, warna uma hayno. Dhibka taagani waa kaas, walaalahayo, yacni mana ogin, warna uma hayno. Qofku caruuru ka imanayaa, waalid buu ka imanayaa, maxay ahayday, Aabbiyo hooyo weyn buu ka imanayaa, ayeeyo awow weyn buu ka imanayaa. Waa qof soo xoogsaday, waa qof soo shaqo tegay, waa qof is yidhi yacni maanta dee awood kale ma haysatid, wax kaad ku shaqaysatana ma haysatide, intaasaad haysataaye, intaa maanta xoogga saar oo xooggaagaas soxalay. Nin qadhaab hela, nin iskaba qada hala qurufsado. Yacni way qadhaab tagtay iyadu, way soo qadhaab tagtay. Qofkan shaqaalihii wuu soo qadhaab tegay. Markaas sidaa darteed ayay maaragtay uu qofkan xooggiisii doonayaa inuu u maasho, adigana kaa maaragtay kaa shaqaysto, oo dee adna kuu shaqeeyo kaana shaqaysto. Marka waxa weeyaan in maaragtay gabdhaha loo dheganuglaado, in la ogaado, in la waqaqabeeyo, in laga warhayo, in yacni meel maaragtay xaaladahay ku sugan yihiin maaragtay. Weliba inagu dad Soomaaliya oo aada isugu naxariista inteena badani ayaynu nahay. Markay timaado maaragtay naxariis iyo sheekada dhanka kale, markay timaado dad aada iskugu naxariisto, aada maaragtay isugu waxaynu nahay isu waqaqabeeyo, isaga warhaya. Haddana waxaan leeyahay hablaha loo shaqeeyo mar walba aan ku boorinayaa in aad maaragtay gabadha aad idiin shaqeysa aad ka warhaysaan, fasax siisaan. Qof kasta oo Ilaahay abuurtay fasax buu u baahan yahay, ood maaragtay fasax siisaan, at least xitaa maalmaha ciidda ay fasax hesho. Inkastoo imika la fududeeyey shaqaalaha wadankeena iyo gabdhuhu maalintii un ku shaqeynayaan, habeenkiina ay meeshay doonaan marayaan, hase yeeshee qaar baaba jira duruufuhu hayaano meel ay seexdaanba aan haynba jira. Marka waxaan leeyahay oon hadalkayga kusoo ururinayaa, hablaha loo shaqeeyo hablaha ka warhaya, hablaha loo shaqeeyo hablaha walaalihiina idin shaqeeya ka warhaya, waqaqabeeya. Hadday suufka u baahato usoo iibiya, cream hadday u baahato usoo iibiya. Yacni mushahaarka ida uuna ha ku eegina. Waxaa laga yaabaa mushahaarkan inay caruur ku biilinayso, inay waalid ku biilinayso, inay dad kale yacni awow iyo ayay meel u fadhiya ay ku biilinayso. Intaa yare aad siiso, 50-kaa dollar ama 100-kaa dollar aad siiso, in 20 qof meel u fadhiyaanba ayaa suurtagala, oo iyaduna ay maaragtay waxay ay dee nafteedaba aanay waxba kasoo gaadhin. Marka diraca shiidka ah ama baatiga ah gabdhaha ugada u iibsha, haddii aan laba idmaayo kareemkooda yar, catarkooda yar, maaragtay diyo darandahooda yar, waxaasoo dhan yara waqaqabeeya. Idinkana ajar baa Ilaahay idinka siinaya, iyaguna way idinku jeclaanayaan. Intaasaan idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu ya akhwaati.